Gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Dadaal ay waddo xukuumadda ayaa lagu doonayaa in lagu dhameeyo khilaafka kala taagnaanshaha ee u dhexeeya hogaanka maamulkii hore ee xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka markii uu halkaas gaaray markiiba kulamo ayuu galay. Haddaba xaaladda gobolka Hiiraan xagee bay ku dambeyn doontaa? Waxay u eg tahay inay sii dheeraanayso. Cabdiqaadir ayaan mar kale kusoo noqonayaa. Cabdiqaadir, Hiiraan waxay u eg tahay in Yuusuf Dabageed, maamulkii hore ee la bedelay, uu noqday ninkii ugu adkaa ee gobolka laga bedelo. Maxay tahay, maxaa biiriyey isaga? Qof la bedelay muu ka badan yahay Dabageed?
Waxaa jirto madaxweyne Waare waxaa la doortay 16-kii Sebtembar 2017. Ilaa hadda waxaa u buuxsamay 20 bilood haddaan bilo u qaadano. Xilligaas waxaa isaga dambeeyey gobolka ilaa shan guddoomiye gobol. Marka waxaad qiyaasaysaa afartii biloodba waxaa imaanayay guddoomiye cusub markaan celcelis samayno ama meesha dhexe kasoo qabanay. Nambarka kale waxay tahay guddoomiye walbo dagaal ayaa kala dhacayay wasaaradda maaliyadda iyo maamul goboleedka Hirshabeelle.
Hirshabelle.
Sida lagu dhisay Hirshabeelle markii hore, waxaad moodaa dad badan oo degan gobolka Hiiraan waxay ku ahayd degdeg iyo pressure markaas dowladdii jirtay ay ku saartay in la sameeyo. Rabitaan guud oo wadar ogola markaas ma jirin. Cuduradaas jiray iyo isbeddelkii faraha badnaa oo la isbedelayay iyo runtii maamulka Hirshabeelle oo aad u taag daran, waxay isku biirsatay in markaan ay daalay in markaan uu ka hor yimaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed uu ka hor yimaado arrinta ahayd xilka qaadista.
Dadkii oo daalay.
Waxaa kale oo yaab leh, dastuurka Hirshabeelle ayaa waxaa moodaa qodobkiisa ayaa wuxuu keenay mugdi keenay tan bedelada Yuusuf Dabageed. Madaxweynuhu wuxuu joogay markii la bedelayay 18-dii bishan Nairobi. Khilaafaa yimiday, shiruu qabtay Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha oo Nairobi joogo oo asaguna ahayn madaxweyne, uu xilkana uu hayo Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka, acting president uu yahay ama madaxweyne ku meel gaara oo xilka hayo uu yahay, yuu wuxuu ka soo sameeyey decreto habeen 8 saaca wuxuu ka soo sameeyey Nairobi.
Waraaq soo madaxweyne ku-xigeenka
Marka waxaa isqaban waaye ama uu u fasirtay guddoomiyihii in sida looga qaaday aysan ahayn sifo sharciya.
sharci. Waa gartay.
Marka culayska dhinacaasu ka jira isfaham la'aanta keenay, wuuna sheegay Bashiro jaraa'idoo ka mid ah uu sheegay. Marka qodobkaas ayaa waxaa jiray qodob runtii buuqaas sababta u ahay, waa qodob dastuuri oo la fahmi la'yahay qaabka loo dhaqo.
Waa gartay. Cabdiqaadir, waxaan kaloo maqalnay codad berigii Hirshabeelle la dhisayey caan ahaa sida Hiiraan laba gobol halna loo ka dhigo, Hirshabeelle kama sii mid ahaanayno iyo waxyaalaha. Marka inay dhibaatada heerkaas gaarto, midda kale dilal baa dhacay. Ma kula tahay in midnimada Hirshabeelle aysan weli caddayn, Hirshabeelle inay dowlad goboleed wada jira tahay?
Dhibka jira waxay tahay Hirshabelle markii la doortay madaxweynihii madaxweynahan ka horeeyey 2016-dii la doortay, waxay ahayd xilli electionka sida la socoto. Marka xataa Hirshabelle xildhibaanadeeda iyo senataradeedu waa ka dib dhaceen xildhibaanada federaalka ah.
Soo dhaweey
Maamul goboleedyada xildhibaano badan ayagoo soo saaray kabacdiyaa la bilaabay. Waxay ila tahay aasaaskeedii yaa boobsiis jiray doorashada darteed.
boobsiisaa jiray. Waa gartay.
Laakiin markay samaysantay, madaxweynihii koowaad wuxuu joogay hal sano keliya, madaxweynihii labaadna wuxuu dhaxlay madaxweyne ka horeeyey oo buuq iyo ku dhammaaday.
Iyo habac iyo waa gartay.
Marka waxay u baahan tahay sida dalka uu u samaysmay hadda ka noqosho oo Hirshabeelle laga noqonayo ma muuqato.
Ma jirto.
Maamul goboleedku waxay isku raaceen Puntland, Galmudug, kabacdi Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Meel dambe oo hadda haddii la yidhahdo Shabeellada Dhexe hala bixiyo ama Hiiraan hala bixiyo, meel dambe oo la aadinayo iyo qaab kale loo samaynayo ma jirto. Waana dad walaalo ah dadku, labada gobol dadka degan waa dad isla weeyaan.
Waa gartay.
Marka waxay u baahan tahay leadership xooggan, dad yaqaan ah oo Gobolka joogo la falgalo mashaakilka iyo dhibaatada jirto, iyo in si gaar ah magaalada Beledweyne iyo dhaqamada iyo duubabka Beledweyne. Waxaa duubab waxaa jira weli aan qalbigoodu ka daadegin Hirshabeelle, iyo inay ay hadda tahay wax laga maarmaana oo in la wada loo baahan yahay. Waxaa laakiin farxad leh, sidaasay tahay haddana Beledweyne waxaa joogo maamulkii madaxweynihii Hirshabeelle hadda joogo, waxaa joogo wasiiro, wasiirada federaalka hadda maanta tagay. Runtii waa waxay ku darayaan dadaal badan, dadaal uu sameynayay ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ugaaska runtii shalay baajiyey runtii mashaqo weyn oo iyo isku dhac inuu dhaca baajiyey, horeyna runtii dadaal badan u waday isaga iyo odayaasha. Runtii waxaa dadaalkoodii hadda ku biiray maanta wasiir Goodax oo wasiir federaal ah. Waxaa la socdo xildhibaano, runtii xildhibaanadii arrintaas wax ka geli karay ah, labada dhinac isku keeni karay, furdaamin karay. Marka waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdo inay xildhibaanada iyo wasiirku ay ku guuleysan doonaan runtii arrintan.
Su'aal kooban haddaan raacsado.
Waxayna runtii ay tahay waqti fiican ayay tageen ay ila tahay oo la wada daalay. Marka waxaa loo baahan yahay exit ama meel looga baxo. Marka labada dhinac waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo runtii guddoomiyihii hore ama guddoomiyaha Yuusuf Dabageed in ay Tanaasulaan muujiyaan oo ay dhegeystaan runtii wafdigan qiimaha badan oo magaalada Beledweyne gaaray maanta.
Tanaasul muujiyaan. Waa tahay. Cabdulqaadir, su'aal kooban. Su-aal koobanaan raacsanayaa, si koobanna inaa iiga jawaabtaan rabaa. Hirshabeelle waa laba gobol. Dareenka Hiiraan ka muuqday wuxuu u ekaa hadda inay dareemayaan gobolka in Hirshabeelle uga tiirsan tahay keliya inay canshuur ka qaado dhinacii horumarinta iyo amnigii Beledweyne, amnigeeda aad buu u liitaa. Ma kula tahay dad baa soo jeedinaya in Hirshabeelle maadaama laba gobol oo keliya tahay in xitaa dowladda qayb ka mid a Beledweyne ku shaqayn karto si isdhexgal dadkii sidaa sheegtay fariinta Hirshabeelle weli dadka qaar maba gaadhinba, in saas looga dhaadhiciyo? Soo jeedintaas ka waran.
Waa fikrad fiican, waxayna muhima in madaxda Hirshabeelle ay xoog saaraan in shacabka iyo duubabka in ay la qaataan maamul goboleedka. Runtii waa muhim. Midda kale waxaa muhima in mar walba loo socdo dowladnimada. Waxaa dhibaato badan ka jiro oon qiyaasaya musuq maasuq badan. Haddii uu musuq maasuqu yar yahay, isqabqabsi waa nagu yaraan lahaa. Waxaa laysku qabqabsanayo haddaad aragto dhammaan maamul goboleedyada, waxaan rabaa maamul goboleed maahane, gobolka Hiiraan guddoomiyihiisa iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulka guudaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waa isku madaxtooye ka wada shaqeyn, waa isku wada mide. Mar walba waxaa laysku qabsanayaa canshuuraha ka yimaado kastamyada oo yar.
Waa gartay.
Haddii gobolka laysku furi lahaa oo ammaan la samayn lahaa, canshuuraha waxay ka galaan meelo badan gobolka. Dhinacan gobolka Shabeellada Dhexe canshuur yar kama imaanayso, canshuuro badanaa ka imaan karo.
Waa gartay.
Laakiin wixii haddii in laysku wada keeno si cadaalad ah oo musuq maasuqu ku yaryahay looga shaqeeyo, waxay la tahay sida aad sheegtayna madaxdu ay mar walbaba tagaan magaalooyinka waaweyn ay la joogaan dadka, waxay ila tahay in wax badan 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 ay hagaagi karto.
La falgasho. Haddaan raacsado. Haddaan raacsado, waxaan arkayay dareen muujinayo oo dadka Beledweyne ay muujinayaan oo ah inay qabaan in Hirshabeelle ee u shaqeyso Shabeellada Dhexe in ka badan intay Hiiraan u shaqeyso. Dareenkaas ma wax jiro oo adiga gobolka kasoo jeedaa oo muuqda miyaa, mise waa perception ama aragti dadku qaateen maadaama xagga dowladdii degan?
Waxay dadku dareemayaan Beledweyne, khaasatan guddoomiyaasha gobolka Hiiraan soo maray intooda badan waxay dareemayeen in dowladda Hirshabeelle, khaasatan madaxweynuhu, uu ku khasbayey in iyo wasiirkiisa maaliyadda in ku khasbayeen in lacagaha lagu soo wareejiyo lagu soo wareejiyo dowladda Hirshabeelle, dowladda maamul goboleedka lagu soo wareejiyo. Dowlad canshuur la-aan socon karta ma leh, laakiin waxaa calaamad su-aal saaran tahay lacagihii la aruuriyey oo laga soo qaaday Beledweyne, wadadii iyo meeshii loogu talagalay.
Galay ma la marsiiyey? Guddoomiyaashii soo maray oo dhan waxay ka shakisan yihiin in sidii la rabay ay wax u socotay. Guddoomiyaasha qaar waxay ku doodayeen marka hore wixii u baahan tahay gobolka Hiiraan, sida hadda guddoomiyaha ugu dambeeya oo kale, ha loo dhigo wax laysku ogyahay oo numberana ha loo sameeyo dowladda maamul goboleedka ha loo sameeyo. Marka Waxaa ugu muhiimsan haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu iyo maamulka Hirshabeelle musuq maasuqu uu yaryahay, dareemayaan dadka madaxda ah in wax laysku hambaynayo, waxay ila tahay oo horumar.
Su-aashaas waxaan ku weydiiyey.
Waxaa yaab leh magaalada Beledweyne oo magaalo dakhli badan laga aruuriyo ah, garoonka markaa ka baxaysid oo magaalo aadaysid, garoonku garoon roob yar hadduu da'o oo helaya ma ahan lagu degi karo. Waxaa la aadayaa gobolka noo dhow ama maamul goboleedka noo dhow, Galmudug. Waxaa lagu soo degayaa xaggaas, markaasaa lasoo baxaya.
Marka
Roobaa da'ayo, roob yar hadduu da'o waxaa xirmaya garoonka xirmayo. Markaa garoonka aad tagtidna waxaad dareemaysaa meel runtii baaba iyo murugo iyo horumar la'aan ay ka jirto magaalada markaa usii socoto wadada.
Waqtigaan ugu dheeraaday. Si kooban Haddaan su-aal ku weydiiyo, Shabeellada Dhexe maamulkooda dakhliga ay ururiyaan de si procedurekaas la mida ma martaa oo dowladda Hirshabelle toos ma ugu dhacdaa? Ileen ma maqalno cabasho iyaga ka yeeraysa iyana.
Waxaa kaloo yaab leh gobolka Shabeellada Dhexe, Waare markuu noqday madaxweynaha, waxaa joogo guddoomiyihii jooga ayaa ilaa hadda joogo oo aan la bedelin. Number waxay tahay number dadka
Maxaa anaga keliya?
ka hadlayo ay ka doodaan mudaaharaadyada iyo aad ka maqlaysay. Midda kale waxay tahay waxaa ka soo baxo iyadana runtii dakhli mug leh gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan shaki ka qabin iyadana in buuqeeda iyo waxeeda lama maqlo, lianna system iswada leh. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wuxuu ahaa jiray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexuu ahaa jiray. Marka system System aan hadda buuq ka jirin yaa shaqaynaya, laakiin waxaa muddo dheer dhib ka taagnaa in canshuuraha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan la mideeyo oo lagu shubo account oo dhexe.
Marka dad iswada fahamsan.
Runtii taasna waa dalab hay-adaha hormariyo maamul goboleedka ay ka rabaan si shaqaalihii maamul goboleedka loo kabo. Waxa dhan waxaa ugu muhiimsan hoggaan la'aan ayaa ka jirto Hirshabeelle. Haddii hoggaan macno leh loo helo, waxay ila tahay arrimaha cabashooyinka duubabka iyo shacabka inay dhammaan doonto.
Way xalismayaan. Aad.